Galmudug ayaa ku dhawaaqday inay qabanayso 5 kursi oo ka mid ah doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan loo gudagelayo, iyadoo maanta liiska shanta xubnood amba shanta kursi ee la dooranayo la shaaciyey ee Galmudug. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kuraasta doorashada golaha shacabka ee Galmudug Soomaaliya ka imaanaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan Dhuusamareeb ayay u muuqataa inuu ku guuleystay qorshihii u tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maadaama la qabanayo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya xubnaha ka imaanaya Galmudug. Intii uu ku sugnaa Rooble waxa uu kulamo ka waday Dhuusamareeb oo uu kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa dareenka dadka shacabka ah ee guusha uu Rooble ka soo hooyey socdaalkiisii Dhuusamareeb, maadaama la gudagelayo doorashada ayaan eegi doonaa dareenka dadka shacabka iyo aragtidooda ayaa qeyb ka ah barnaamijka. Waxaad uga qeyb galaysaa ummadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku guuleystay howlihii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Rooble ayaa waxaa u suura gashay inuu Qoorqoor iyo maamulkiisa uu ka dhaadhiciyo in sida u dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaana isla maanta la soo saaray liiska 5 kursi oo loo tartamayo golaha shacabka ah oo Galmudug ah. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoorna waxa uu ballan qaaday dhankiisa in 3 maalin gudahood lagu qaban doono ama loo gudageli doono doorashada golaha shacabka ee Galmudug, shantaasi kursina lagu horeyn doono oo Galmudug Soomaaliya ah. Waxaan aadayaa teleefoonada dadweynaha iyo aragtidooda. Hore waxaa u jirtay in kuraasta gobolada waqooyi lagu bilaabay oo 2 kursi lasoo doortay, 9 kursi oo kalena loo ballamay todobaadada soo socda. Galmudug waxay noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horreeyey, waxaana ku xigi doonaa maamul goboleedyada kale sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle. Aragtidaada barnaamijka qofka ugu horeeya. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسمع عداني وعبد الله علي كلا الله دقمه هضم.
Waayahay Cabdullaahi ow, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
Waxaanoo wanaagsan, alxamdulilah, aad baa loo wanaagsan yahay. Waqtiga ayaa iska kulul moogaya, wax kaloo dhibaataahi ma jiraan.
Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa. Galmudug liis bay soo saartay oo 5 kursi ah oo golihii shacabka, waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee dhammaystir aqalkii sare. Tallaabada Qoorqoor kadib booqashadii Rooble, sidee wax kula muuqdaan?
Cabdullaahi Cismaan Cadaaniyo, waxaa weeyaan aniga ilaa hadda waxaan u arkaa, hadda ka hor baa waxaa dhacday baa la yidhi, Soomaalidu waxaa la yidhi kama joogaan. Marka waxaa dhacday baa la yidhi, abeese garooba ayaa waxay tiraa la yidhi, waxaan doonayaa nin i guursado, xayawaana inta isu shirisay.
Waa gartay.
Marka markii waryaha gelaya gelay la yidhaha un rays baa wuxuu yidhi anaa gelayo, nin halkan tukulishka la yidhaah ama dabangaalaha la yidhahdo ayaa yidhi anaa gelayo.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi abeese god bay gasho, waxay tihi haye soo gal, haddee waa haddaad i qabto runtaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhaha la yidhi, haddaad uur ku qaadi lahayd tiri xaniya waaweyn buu leeyahay tukulishku. Marka intuu qabto saa u lulo halkaasoo kale istaagay banaanka, wuxuu yidhaha haddaad ku uuroobi lahayd haddii kaleba waxaygii waa kuwa. Marka waxaan dareemayaa niyo 4 kursi ama 3 kursi oo Galmudug ay soo saaraan.
Waa 5 kursi Cabdullaahi ow, 5 kursi oo doorashada la qabanayo golaha shacabka.
Cadaaniyo, haddii magaalo kasto 5 kursi laga qabto ee bil markay kasoo wareegto magaalo kale 5 kursi laga qabto, waxaasi waa wax waddanka dhibaato u keeni karo, waa wax yacni mataqaanaa aan mataqaanaa muuqanayn. Hadda waxaa muuqanaya ififaalo colaadeed, waxaa muuqanaya yacni mataqaanaa jahawareer badan. Waqtiyadii doorashadu ay soo martay dadku way ka wada dheregsan yihiin. Marka niyo afar meelaha dhibaatadu ay ka jirto ama ay mataqaanaa ka rakaataysan tahana ma ahan Galmudug. Waxaa la rabaa Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe xaaladda ka taagan.
iyo mataqaanaa Geda iyo Kismaayo xaaladda ka taagan ra'iisul wasaaruhu inuu xal ka keeno. Meesha ugu badanoo doorashada fashilka u keeni kartaa waa labadaa magaalo. Mudug doorasho way ogolayd, ma fahantay?
Waayahay, maxaa ku baaqi lahayd marka gabagabadii oo golaha shacabkii doorashadeeda la xidhiidha?
Wallaahi waxaan ku baaqi lahay aniga doorashada gobollada ha laga wada qabto, hana la dedejiyo waddanka si mataqaanaa shaqaaqo iyo colaad cusub looga badbaadiyo. Kursiga dad badanaa u hanqal taagaya, dad badanaa u indha taagaya, dad badanaa mataqaana damac uga jiraa. Hadda gabar waxaa la yidhi, gabar naag waxaa ugu xunaa la yidhi waxay dhegteedu maqasho heblo mana dhigna mana dhaqna. Haddii gabadhu ay dhaqan weyso waa inay dhigid heshaa. Marka waxaan ku leeyahay doorashada hadda socotaaye mana dhigna mana dhaqna. Marka waxaan leeyahay gobollada doorashada ha laga wada bilaabo, hana la dedejiyo. Ra'iisul wasaaruhuna lugjiid badan baan dareemaynaa ee lugjiidka doorashada ha ka daayo, gobolladoo dhan ha ka bilaabo si dadka dagaalada colaadaha hurinaya ama.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga buu ahaa, barnaamijka ayuu inoo daahfuray. Dhinaca qaadka teleefoonada iyo dadweynaha saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa. Toos waxay iga daawanaysaa TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Qadadka kale dadweynayaha barnaamijka golaha shacabkii ayaa la gudagelayaa. 5 kursi oo kale ayuu ku dhawaaqay maamulka Qoorqoor ee Galmudug in lasoo dooran doono maalmaha ugu horeeya ee toddobaadkan, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay liiska kuraasta loo tartamayo oo 5 xubnood oo golaha shacabka ah. Sidee kula muuqdaan? Waxay ku soo aadayaan ku dhawaaqista kuraastan iyo doorashadooda golaha shacabka ee Galmudug kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha ee Galmudug. Qaadka xiga iyo daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, qadkaa ka go-ay. Weli waxaad la socotaan qeybaha hore ee barnaamijka, fariimaha ayaan aadayaa iyo dadweynaha kale. Assalaamu calaykum, Mahada Shabelle TV. Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Ladan Axmed, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa Beri. Runtii waan soo dhaweynayaa tallaabada uu qaaday Qoorqoor ee qabashada doorashada xildhibaanada Soomaaliya. Ladan oo waa Beri joogtaad bay umahadsan tahay. Teleefoonkii daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waan rajeynayaa qaadka inuu hagaagi doono. Toos waxaa shacabka ayaan eegeynaa. Qaadka xigay daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo, qaadka teleefoonada iyo dadweynaha. Halo, haddaad maqasho soo dhawow. Waayahay, waan ka soconayaa qadkaasi, waan ismaqli la-nahay. Waan rajeynayaa inuu hagaagi doono telefoonka. Soomaaliya waxaa aada uga daahday doorashooyinkii waqtigii loo qorsheeyey, iyadoo markaasi uu sii dhammaanayo sanadka 2021-ka. Ha yeeshee beeshii caalamka iyo ra-iisul wasaarahaba waxa ay doonayaan in doorashada ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gebagabeeyo si madaxweynaha loo doorto. Golaha shacabka ayaa hadda lasoo gudagelayaa maadaama lasoo dhammaystiray doorashadii aqalka sare oo ka dhacda Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe iyo Jowhar iyo Muqdisho, xubno kale lagu doorto oo Somaliland ah. Qaadka xigay daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay reer Shabeelle. Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan Hargeysa. Anigu de marka xildhibaanada lasoo hadal qaaday iyo soo xilistooda, annagu faan baan halkan la taagano. Waxaanu leenahay haddii maanta lagu guulaysto baarlamaanka aqalka sare iyo aqalkii hoose oo iminka isagana lagu gacan lagu gola jiro, in macnaha yacni de annagaa darajada qaadanayna oo macnaha annagaa wadada horseednay, laakiin ninka lagu daba tumaya waa Qorqoor.
Waa gartay.
Sarena soo idleeyey, maantana yidhi waxaan soo dooranayaa shan xubnood oo dhaqsiyala oo ra-iisul wasaarihii meelay wada joogaan.
Waayahay, sidee kula muuqataa marka Faadima arrintaasi?
Aniga waxay ila muuqataa si wanaagsan bay ila muuqataa. Walaan maanta maqlayay raggii aqalka sare loo xusay ee dhinaca ka soo jeeday Galmudug in macnaha uu mid ka casilay jagadii isagoo dana gaara ka hadlay. Taana waxaan rajaynayaa in lagu soo dooran doono. Aanu ninkan la jecelahay ee Soomaalinimadu si kastoo laysu qabto aan jeclayn in eber la istaaga dowladnimadu dhisnaato, waa ninka la idhaha Cali Yare. Cali miyuu ahaa?
Taasaan u rajaynaya isaga kursigaa in lagu soo bedelo Nuur. Anugu ninka Salaad la yidhaahdo lama jecli. Marka anigu guul iyo wanaag baan u rajaynaya, aanan u arkayaa ra-iisul wasaaruhuna bacdamaa uu halkaa ka
Waayahay, dhinaca kale socdaalkii Rooble waa uu hadlay, howlihii aan Galmudug u mid waa ku guuleystay buu leeyahay, maamul goboleedyo kale ayaan u socdaa oo aan tegi doonaa iyo doorashooyinka. Rooble iyo dadaalkiisa ka waran?
Wallaahi Rooble dadaal ma yaraysanayo, dee waa nin la sugayo, wadna yaad sugayo. Meeshii maaragtay isagu shaqadii uu maaragtay loo egmaday buu ku guda jiraa, laakiin markuu iminka halkaa dhameeyo dabcan kolle ama Puntland ama Jubbaland baa ku xigi doonta. Bal iyaguna wejiga la yimaadaan haddii uu sax noqdo, waa inuu markuu saa isu taago markaaba xildhibaanadii oo diyaarsan ay gacanta ka saaraan, ay yidhaahdaan annagu waana kan Hirshabeelle dhammaantood. Ilaahay idankiisa waxaan u rajaynayaa sanadka cusub bisha koobaadba in waxaasoo dhan laga wada nasto, madaxweynahana kana ma joogo dib loo soo celiyo ama ku cusub la keeno. Kolleyba waxaan leenahay iftiin qurux badan Soomaaliya ha u baxo wehelka iyaga hilbaha iyaga. Salaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaantiis maanta barnaamijka waxaan ku eegeynay islamarkaana aan ku qaada dhigaynay qodobka dooda iyo falanqeynta dadweynaha Galmudug oo qabanaysa doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka, gaar ahaan ilaa 5 kursi oo Galmudug dhowaan lagu soo dooran doono. Madaxweynaha Galmudug ayaa ballan qaaday oo ku dhawaaqay qabashada doorashadaas ee shanta xubnood. Isla maantana guddiga doorashada ee hirgelinta ee maamulka asugu qaabilsan Galmudug ayaa liiskii soo saaray iyo kuraasta loo tartami doono oo golaha shacabka ah. Toddobaadkan iyo kan xiga ayaa la rajeynaya in doorashadaasi ay qabsoonto. Tani waxay qeyb ka ahayd qorshaha uu Dhuusamareeb u tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Barnaamijka waxaan.